21 03 021 03. Wanaagsan, si wanaagsan. Hadaa maqashid xaaladuna guud waa caadi, wax siyaada ma jiraan. Waxaa ku jirnaa qalab caraawantii, haddii aalad baaristii mootooyinka, baabuurta intaba gudaha ugu jirnaa. Tiimina waan ku diyaarinay anagoo qaadanay amarka awaamirta ka baxay.
020 haddaad maqlaysid, goobta shaqada aad ku sugan tahay shaqada ka hays, kasoo warbixi.
Shaqadeedii aan joogaa goobteeda shaqada aaday wanaagsan tahay. Shaqadii oo habeennimo ii dhammaatay, waxaan isu diyaarinaynaa shaqadii oo maalinimo, insha Allah.
Waa fara ku tiris qof u dhow ama ay tahay maanta da'diisa 80 sano marka aan joogno munaasabaddan. Mana jirto hay'ad dowladeed oo la tirsi ah ama xitaa kula jirto da'da tobaneeyada. Meel kale uma dan lihi, waxaan kaala hadlayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Diseembar 1943dii ayaa salka loo dhigay booliiskan. Waxa uu xilli kadib dhashay dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka ahaa ee ilbaxnimada ku yimid SYL, waana hooyada laga xulay dhammaan ciidamada sida milatariga, nabad sugidda iyo asluubta. Bilowga maalmihii xorriyadda, waayihii kacaanka, burburkii iyo dib u dhisidda dowladnimada xilligii Carta Jabuuti kadib iyo maanta, marna booliiska Soomaaliyeed kuma lumin keedkiisii galeed hadba heerarkaasi aan soo marnay. Sanad ka hor waxaa tirada iyo tayada ciidanka booliiska Soomaaliya ku kordhay adeegyo muhiim u ah booliiska iyo bulshada, sida tayeynta ciidanka, sugidda iyo adkeynta amniga, hagaajinta adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha iyo nidaaminta maamulka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tirada iyo tayada lehna tayada booliis ee ka jawaabi karo falalka argagixisanimo. Waxaana u dheer saraakiil ciidan oo faham buuxda ka haysto qarribaadda iyo qariska tuurnimada maafiyada diineed ay u hindisto sida joogtada ah. Tusaale, xigashooyinka amni ayaa tilmaamayo in 19% ay hoos u dhaceen sannadkan sii dhammaanayo ee 2023 weerarada argagixisada ee noocyadan leh, sida dilalka qorshaysan, qaraxyada iyo weerarada isgubidda ah oo ay khawaarijta caan ku yihiin. Xakamaynta hubka. Daktar Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waaye ku qaatay dalkan, ayaa la yimid qorshe loo maleeyey mala awaal in ay dhab ka dhigeen ciidamada, waana hirgelinta xakamaynta hubka. Waxaa iska caadi ahaan jirtay in Muqdisho ay u muuqaal ekaato si la mid ah furumaha dagaalka, laakiin sunnada wanaagsan uu jideeyey madaxweynaha iyo fulinta ciidamada iskudhafka ah oo ay koow ka yihiin booliiska waxa ay keentay xasillooni aan la sii saadaali karin, waana tijaabo guulaysatay. Waxaa jira ciyaal weero gaangis ah haystana hubka noocyadiisa kala duwan, haba isaga caan ahaadeen mindida, maqarka iyo dhagxaha, balse waxaa buufiyey booliiska kadib markii ay cibaado iyo camal ay ka hor istaageen dadjowga Muqdisho. Maandooriyaha ilaa 9 warshadood oo lagu farsameeya calaqa ayaa albaabada loo xiray sanadkan. Waxaa la isku soo laabay albaabo lagu iibin jiray iyo kuwa lagu dhex isticmaali jiray, waxayna halis dhaqan iyo mid jireed ay ku ahaayeen xarumahaasi faca soo korayo. Inkastoo ay awood u leeyihiin xakamaynta xasaradaha iyo xuraynta kadib meel kasta oo dalkan ka mid ah booliiska inay ka howlgalaan, haddana booliiska ayaa kaalin weyn ka qaatay deegaanadii laga faramuruujiyey argagixisada ee ka kala tirsan maamullada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxayna ku waayeen si la mida qaybaha kale ee halgamaayayaasha haldoor mug iyo miisaan ku dhex lahaa booliiska.
Waxaa sidoo kale ay kaalin ka qaateen kala dhexgelidda beelo walaalo ah oo isgacan saaray meelaha qaar dalka.
Taliyaha booliiska iyo taliyaha daraawiishta intaasba ay noogu joogaan deegaan maan hadda iyagoo ayaama nala jireen oo nabadgelyadayna sugaayeen oo dalkan dhibaatada ka jirta iyagu burburiyeen.
Aad ummaddii dhammaad waxay dhaqatay si raajax oo qaboobay iska dhaqatay. Marka Ilaahayaa ku mahadsan, ciidamaduna waa ku ammaanan yihiin. Maalintii aan meeshaan isugu nimida iyo wixii dowladda, guddoomiyaha degmada, wixii maalintii meeshaan la isugu nimida, wixii ka dambeeyey in wax soo fiicnaadaan maahana wax soo xumaanaya ma jirin.
Adeegyada dadweynaha. Xarunta dembi baarista booliiska CID, fududaynta warqadda dembila'aanta oo ay la jirto buuxinta xog dhammaystiran iyo hubinta dembi aan hore u diiwaan gashaneen ayaa halkaas ka jiro. Ka jawaabidda nambarka degdega ah ee 991, waxaana laga falceliyey ku dhowaad 1300 oo cabasho ah oo gaaray hay'addan. Kor u qaadidda canshuuraha sannadkii 2022 iyo kan 23, waxaa farqiga wadareed u dhexeeyo dakhliga guud ee guud ahaan dowladda soo galay lacag gaarayso $36,968,550. Tusaale, marka caafimaadka laga hadlayo, waxaa la ballaariyey isbitaalka Madiino, qaybta ka falcelinta musiibooyinka degdega ah oo ah qayb u diyaarsan xaaladaha culus ee lama filaanka ah, iyo qaybta bukaan socodka. Waxaa boorka laga jafay kuwo kalena loo dhigay aasaaska xarumaha kala ah xarunta CID-da, fadhiyada Kaxda, Dayniile, Waa Beri, Xamar Jajab, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Waxaa intaasi dheer in gawaari hor leh lagu soo daray gaadiidka booliiska, waxaana si huban loo adkeeyey dhismaha keedka hubka booliiska. La shaqaynta garsoorka, 61 xukun maxkamadeed ayay ciidamada booliiska fuliyeen sanadkan, waxaana laga saaray reere iska degganaa dhul ay taabsadeen, waana taastan keentay in geedaha hoostooda aan argagixisada looga cadaalad doonan, loogana maarmay garsoorkii xoolaha. 832 galdacwadeed ayuu booliiska horgeeyey qeybaha garsoorka ay qosayso, waxa uuna booliiska sannadkan si buuxda u qaatay kaalinta la dagaalanka musuqa. Booliiska waa barbaariyaha ubadka. Waxa uu leeyahay xarun soo saarta jiil ka helay fursad dowladnimada, waana kuwo uga nasiib badan marka loo barbardhigo kuwa xitaa lagu xanaaneeyo xarumaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay.
Ubax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina.
Marka aan ka hadlayno arrimaha imtixaanaadka, booliiska ayaa kaalin weyn ka qaatay sannadkii 2023, waxaana imtixaanaadkii dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba u fadhiistay arday ka badan 65,000 oo arday, 208 xarumood. Waxaa ka qayb qaatay sugidda amniga iyo ammaanada imtixaanka ku dhowaad 2,000 oo isugu jira saraakiil iyo ciidan. Habdhaqan foolxun oo aan raad ku lahayn diin iyo dhaqan ayaa si dhif ah looga helaa xeebaha iyo xaafadaha qaar, waana carruurta dhalan saacadaha iyo maalmaha kooban ee la iska soo tuuro. Darsan carruurtaasi ah ayaa ka helay booliiska xanaano, waxaana Allah uu ku asturay saraakiil ka tirsan booliiska. Booliiska ayaa leh waaxyo u diyaarsan ka jawaabidda tacadiyadaasi iyo xitaa kuwa sida gaar ah loogu sameeyey haweenka. Meelaha muhiimka u ah dadka waxaa ka mid ah xeebaha damaashaadka. Waxaa jira ciidamo u gaar ah. Marka aad isbarbar dhigto sannadkii 2022 iyo kan 2023, waxaa jira farqi weyn oo xagga badbaadada hafashada biyaha ku saabsan. Sannadkan waxaa la badbaadiyey labalaab in ka badan sannadkii hore, waxaana dhimashada ay ka yar tahay saddex dalool mid. Ilaa 170 qofood ayaa reerahooda si badqab ah loogu simay, waxaana sannadkan keliya badda ku naf waayey ilaa sagaal qof.
Eeraboorka Muqdisho, mid ka mid ah albaabada dalka, waxa ay booliiska iyo waaxda afarta adin ka hayaan howl la mida garoomada adduunka. Waxaa sidoo kale lagu baahiyey sugidda amniga casriga ah garoommada iyo soo gelista magaalooyinka. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa iyana wax badan ka beddelay isku socodka gaadiidka, waxaana hoos u dhacay 25% shilalka dalka ka dhacay sannadkii 2022 marka loo barbardhiga sannadkan. Shilalka guud ahaan waxa ay ahaayeen 711 shil. Dhaawaca culus waxa uu gaarayay ilaa 168, dhaawaca fududna 516, halka dhimashadu ay ka ahayd 68 qofood. Khasaaraha gaadiidka burburo waxa ay gaarayaan 1238. Marka laga tago howlaha ismaamulidda dhexdooda ah sida hoggaanka ciidanka, howlaha booliiska, saadka, maaliyadda, dhismaha, gaadiidka, isgaarsiinta, tababarada, kormeerka oo tiir u ah u adeegidda bulshada, haddana waxay ka shaqeeyaan baarista dembiyada, ilaalinta canshuuraha, caafimaadka, nabadgelyada waddooyinka, xiriirka bulshada, anshaxa iyo xiriirka caalamiga ah Interpol. Waxaa jira talisye ciidan oo kab u ah fulinta tusmooyinkaasi, sida taliska daraawiishta booliiska federaalka, qaybta guud ee caasimadda, birmadka booliiska, ilaalada xeebaha iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. VIP Protection, ciidanka ilaalada madaxda iyo hay'adaha dowladda. Marka aan ka hadlayno xiriirka caalamiga ah iyo Interpol, dalka waxaa lagu soo celiyey laba dembiile oo hadda xiran. Waxaa baafin ku jira lix kale oo lagu daba jiro. Waxa uu booliiska ka qayb galay laba howlgal oo ciidanka booliiska East Africa ah ay qabtaan, waxaana la qabtay laba shabakadood oo dadka dhoofin jiray human track. Tiknolojiyada ciidanka ayaa isaga guuray xiriirkii hore ee dhaqanka ahaa, wuxuuna u guuray kan dijitaalka ah, iyagoo isticmaalaya IB Sat Connect. Booliisku waa hay'ad isku raran ah, bahtiir dhexaadna u ah dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn. Booliisku waa ilaaliyaha nolosha, hantida, ammaanka gudaha, nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee deggan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.